Nin la odhan jiray ayaa igu yidhi, "Baabow, heesahaad ka hesho maxaa la ydhaa? Heesa maxaad ugu jecesha?" Sare heeshaan jecelay way badan yihiin. Waxaan ka helaa Geediga Hayaankuba goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo oo aad garotaba marti goor xun socotayo. Muxuu ahaa? Waxay tidhaa marti goor xun socotaba. Heestaasaan aad uga helaa baan ku uri oo gobonnimada safaysa. Allah u naxariisto Khadra. Goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo oo aadaad gurataba, gabalkuna balkuu dhacay iyo gaabanow ari geeluna irmaanayn. Marti goor xun socotaba, marti goor xun socotaba, ogow gibil madaashaan loo gowracaa jira. Yaa garan kara haddaba kelmaddan aan kuu sheegayno? Ma gabaarre baa garan kartaa? Foosta goboladu ma fahmi karto, walaa buuri baan fahmi karin, walaa kulmiyaan fahmi karin, walaa nacamley oo dhan baan fahmi karin. Foosta gobol oo dhami ma fahmi karto. Ragga fahmaya waxa ugu aakhiro markan tago waa Hadraawi iyo waa Maxamed Mooge iyo waa Qaasin iyo waa Gaariye iyo waa dadkii nooca ahaa, waa Cabdi Sabuub iyo hayaay Ibraahim Yare iyo baa garanaya, Weyrax iyo Cumar Talayn iyo ma garanaysaa. Muuse iyo kooxdiisu garama maysaba. Kulmihii oo dhami hadday isku tagaan, wallahi inaanay garan karin. Martin goor xun socotaba ogow gibilmadaadshaan loo gowracaa jira. Waa rag kugu soo baxay oo meel maraya oo baadidoon oo Jibri Abukora oo saq dhexe kuu yimi. We haddaad awrkaysa awrkaa loo qalaadee waa halkan dee kala yimi. Haddaad aragto niman ogaadeen oo dee saq dhexe kuu yimi, waa ceeb. Wa awr haddaad hayso awrkaa dee loo qalaa. Anigu waa sidan dee aqaanay laygu dhalay aan kala yimid dee 70,000 oo awowdee. Waan waxaan kelmaddaa uga socdaa. War gobonnimadii maxaa qaatay? Kan badhisaabkaa baan arkayey, ninkii jawaan baan arkayey. War miyaa waalantiin imaka? Miyaa dhimateen? Miyaan la noolaan doonin adduunka? Miyaan la noolaan doonin? Waa halkii ninkii Habar Jecle. War miyaan la noolaan doonin buu yidhi nin Habar Jecli. Maad reyaal, miyaan la noolaan doonin? Miyaa kelmaddaana maqal? War gobonnimadii miyay dhimatay? Waar ma wada gun baa noqoteen inaadeen jawaaneeg? Bismillaahi araxmaan raxiim. War iska aamuso. War inaadeen waxaad yeeshaa. War raggii gobta ahaa, war yaa odhan iyo kan iyo Cabdi Iidaan baa ilmaadeena. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. War yaa odhan iyo Sarcaan iyo kanaa ilmaadeer. War iska aamu. War jawaan niyo ninkan la yidhaha iska aamu dhaha. War arabo wallahi inaadeer ninka. War reer Somaliland ninkaa maaragteen. War tiifiyada haymana iska aamu. Waxaan u sheegayaa badi saabka caasimadda Hargeysa ama dhex baa la noqdaa haddii nin Ilaahay kaa dhiga ama laba niikiya dee adiga iska daayo. Labada xusbi bacaarid madaxweyne bay kala noqdeen xilkii, caddeeyeen inaanu madaxweyne u ahayn. Adnama inay kala noqdaan baa doonaysaa bari saabka. Dowlad bayba soo wadaan nimanku. Bari saabkaaga hayso inaan naan kaa qaadin adigane inaan ku dhawaaqnaa baad doonaysaa adigana inaanu kaama qaadno bari saabka. Bahal baa la ciyaarayaa aanad garanayn ama ragga kala qabo ama ha la istajiyo. Nabadda ilaaliya. Nabadda way jiraysaa weligeedba. Cirana dagaal ma wado, Xirsina dagaal ma wado, Ismaaciil Yare dagaal ma wado, xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID dagaalba ma wadaan. Wata kelmaddii Faysal adduunka ka dhacday, gaaladii baa yaabtay. Kelmaddii xirta labadaa xusbi ku hadleen, wallaahi gaaladii baa yaabtay. Faysal Cali Waraabe kelmaduu yidhi, bal naga raalli ahaada Somaliland waa ayaan darre. Wuxuu arkay qarmuunka iyo xumaanta xusbiga Kulmiye. Ragna dhuunuu kuu dhex joogaa ayaa geela looga heesaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Haddaan waxaan sheegaynay ay soo wada ifayaan.
Laakiin saaka haddaba maxaa kula habboon? Bal Muusena aanu yara gala haddaba. War nimankani dowlad bay kugu soo dhisayaan. Xusbigan Wadani iyo xusbigan UCID dagaal ma wadaan. Adigu malaa waxaad sugaysay baan u malaynayaa 5000 oo gumbuura iyo 5000 oo iin Abubakar Muuse iyo wax ciidan beeleed iyo inuu Faysal Cali Waraabe qaar reer Guuleeda iyo qaar Cabdi Ciisa iyo qaar Qaashaanbuura soo qaaday iyo ayaad malaa adigu sugaysay iyo ciidan beeleed iyo wax ay samaystaan. Nafa nimankani bahashaa goglan bay hayaan, Muusow. Labadaa xusbi macaarid ee isku tegey nafa waayi waxay dadka iyo ummaddaba u sheegayaan: war annagu wax dagaali ma jira dii, sharciga iyo qaynuunkaanu raacaynaa bay ku yidhahdeen. Shantaadii sannadoodna way dhammaatay, imankana dowlad bay kugu soo dhisayaan. Maxaa kaala gudboon dee? Weerar dee nimanka maxaad qabanaysaa? Waa halka jaanis ee kuu bannaani waa midkaa. Hal jaanis baa kuu bannaan, waa marka xagga siyaasadda laga hadlayo. Hal jaanis baa kuu bannaan, waar nimanka ciidan geli niyow xawlal caalamku arkee. Waa markaad iyaga ka doonayseed ka weyday ayaa saaka adiga ku haysta. Nimankani kula dagaalami maayaan, ciidan beeleed ma haystaan, baash kubaddu waa degsan tahay, xilkiina sidaasaad guddoomiye ku tahay. Waana laba xisbi qaran oo caalamka laga yaqaano. 113 dowladood baa daawaday, ha 270 madaxweynena way daawadeen. Intoo weliba dowlad weliba codkoodii Ingiriisina laga dhigay, Carabina loo bedelay. Halka markaa nimanka weerar baa imanka kuu bannaan, Muusow. Xirsi weerar, Ciro weerar, Faysal weerar, ku kici ciidanka dee. Jaanis kale wallaahi ma haysid. Dowladna wallaahi way kugu soo dhisayaan iyagoon qaylo ridin. Shalay baaban ka xanaaqday burcada ah, dhallinyarada ah degdega ah. Aad iyo aad baan wixii wax qaba iyo askartaba aan u salaamaya. Aad baan ooga xumaya askarta dhaawacantay iyo dhallinyarada dhaawacantayba. Nafa wey, ha dhaqaaqina xisbiyada macaaridkaa taageerayaashoodu, ha dhaqaaqina. Meeshan dambes baa la isku rogayaa aydaan garanayn. Kanaan degey, muxuu yidhi ninki? Kanaan degey, kanaan dooyo furay, kanina ii doono. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya unba. Ninka ila biila soo arkay ooman baan ahay. Bele ku degta raagawgaas. Kanaan degey, kanina ii doono. Ninka ila biila soo arkay ooman baan ahay. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya unbaa og. Bele ku degta. Shax baa la ciyaarayaa aydaan garanaynin. Qofowna ha dhaqaaqin. Daawo bahasha labada xusbi macaarid iyo isku daawan adigu iyo Kulmiye, adigu isku daawo. Bal daaqada lagala baxa, adigu isku daawo. Anaa ku tusi doona, anigaa ku tusi doona. Soo saakay dhegaysan maysid. Anigaa ku tusi doona iyadoo diyaarad Ingiidha loo soo diray Muuse Biixi iyo Saylici iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo madaxda xusbiga Wadani. Maraykanku diyaarad Ingiidha buu soo diray oo yiri anaa ku tus. Adigu ma fahmaysid. Ad waxaad garanaysaa reer iyo qabiil iyo qolo iyo wax iyo waxbaad garanaysaa. War anagu xusbiya macaarida baanu lay, wadda Somaliland oo dhan baanu u baahanaa. Wuxuu yidhi horta ninka duubka xidhanow kuuba diidi mayne, horta mee dadkii iyo dalkii aad xukumi layd? Soo kanaad qabyaaladda kala dhigdhigtay maaha. Waa rumaddu waa isku mid. Wan saacad baanaan Habar Awal ka maarmin. Wan saacad hooyaday baan ka maarmi karaa, hooyaday baaba Habara walay iyo habaryarahay. Wan saacad annagu kama maarano Muusow Gadabuursi haddaanu xusbiyada qarankana. Wan saacad kama maarano annagu Ceeri Gaabo dadka ku nool. Wan saacad Burco kama maarano iyo Habar Jeclo iyo Arabka degan iyo Garxaska degan iyo Ciise Musaha degan baa.
Wa saacad Beledgubadle kama maarano dadka ku nool, waa dadka yagii. Wa saacad kama maarano annagu bulshada Somaliland, hal qof inay wax gaadhaanna ma doonayno. Humbere libaax bay soo wadaa. Midna jecel iyo midna neceb ah haddana xusbiyada mucaaradka nahay dhammaan annaga dadku waa isu kaa yimid lixda gobolba. Gas caar jacaylka gasiibu waxaar dagaal annagu ma hayno. Annagu waxaanu haynaa qaynuunka sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ee adigu gacantaada raggii sameeyey ku jirteed ag fadhiday, kuwiina jirta xaquuqay uu sameeyey baanu dee haynaa iyo dastuurkii Somaliland. Habeen walbana bool baanu kaala baxaynaa, habeenna garankaanu kaala baxaynaa, habeenna shaarka annagoo iska fadhina. Runtaa kuu sheegaya, anigu runta kuu sheegi maaya. Waa jaanis baa kuu bannaan weerar dee nimanka haddaad weerarayso, waxaa igu wallaahiya inaan dawlad aad qaban kartaa jirin adoo madaxweynaha, adigoo guddoomiyaha mooyaane. Ninka ka naxayaa ha ka naxo, kaka boodayaana ha ka boodo. Iminka maad wuxuu yidhi mar kalena casaan noqo, madowgaagu midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiye nib dabcow iskaga durug baasha. Annagu bahal baanu sidaa u daadinaynaa aanad garanayn. Cira bahal buu saa u dhigayaa, Faysalna bahal buu sidaa u soo laadayaa, Xirsi bahal buu hidhaynayaa, ina jirdaa ka dambeeya oo le this I hold you coming waa tii Faarax Nuur wedh gabaygii Cabdi Ilaah martaa kaga tuur wedh oo siyaasadaysan arkii Sancaani ka waran wedh awtaad halkaasuu kaga soo tuurayaa Ismaaciil Yare oo weligiiba ma reer Samatar kaloo wax laga aqbalaad aragtay hadday giddiga maanta yaa rabbi lahayaan oon jilibkan Ismaaciil Yare ahayn xaggeed ku aragtay? Bal giddiga maanta gacmaha taaga. Awowgii buu ahaa ninkii yidhi ilaahu roobkadna siinay arabba sii dee. Dadka ma taariikhdoodaa loo diidaa baa lagu yidhi. Bal waxa meeshaa awtaad fadhideen ee khamiirra fadhiya, dagaalku muxuu yahay? Maxay tahay dadkayga oo dagaalamay muxuu yahay? Yaan dilaa maabtayaashay baan laayaa dee, yaan dee dhishiikaa u fuulaa dee. Maxamed Dacar inaad waan ku salaamayaa, ina Xasan Liqliqo waan ku salaamaya. Bele ku degta. Yaan dee dilaa dee, yaan dee leedi dil ma jirto Muusow. Wax dagaal sokeeyo dhacay iyo ciidan iyo bahadhaba aanu soo gurayna iyo waxbaad filaysay malaha Dan Wadaage iyo Yoonis, waxbaad doonaysay dee malaha Gumbuur iyo malaha Baha Ismaaciil iyo malaha nimankii dee malaha waxbay soo gurayaan, malaha Cirana waxbuu keenayaa, malaha Xersi ciidan beere. Ma jirto waxaas. Waxaa lagu wada ciyaarayaa qalin. This I hold you ciidamo. Markaasaa dee ula adigu saa intood iskaga meeraysato uun iska fadhi dee. Wallaahi habeenba bool baanu kaa saaraynaa annagoo iska fadhinaa, awtaad baa kaa saaraysa wedh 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 wedh, sidii gaadhi daad galay, sidii gaadhi intuu daad galay markaba gaadhigo daadku awr bakadle malaa weli idinkoo ku socda gaadhiba idinkilama tegin daad. Waar aniga laba yaabtiyuu kala tegay ba halkaa wedh markaba uu furfuraa gaadhiga daadku adoo iyadoo bartaa adigoo iska taagan madaxtooyadoo ina Kaahinow ii kaalay, ii kaalay dabagalow, ii kaalay jawaanow, ii kaalay barisaabkow, ayay iska furfurmaysaa bahashu adiga iyo bannaan yaroo istaagin. Horta faham bahasha dee, bahasha marka la bartana dee haboodin abti ee bahasha marka maaragtay Muuse aad soo tuurto ee ina Faarax Joome marayso ee ina jirta xuurteeyo ee Cirana hidheeyo uu Faysal Cali Waraabana laba bood ku boodo uu dabeeta Xirsinaalkaa jeebada gashado, waa nin Habar Jeclaahe widh al waanu haynaaba wuxuu soo tuurayba.
Haashiyana Faarax soo maraysaa la qabanayaaba iyadoon gaadhinba biriishkaba aan ka tallaabin oon xaggii Arabkaba gaadhin iyo xaggii Tootal iyo xaggii Nayib Hargeysa toonaba. Foosta gobolada ma soo tuurtay? Dhab, waa la hayaa markaba. Ina jirdaa hidhaynayaba kan Ismaaciil Yara lababood ku dhufanayaba widh, waa la shaandhaynayaaba kan Faysal baa loo dhiibayaaba lababood, kan Ciro waa hidhaynayaaba, jag Xirsi jagam waa la hayaaba. Wixii ka soo baxay madaxtooyadaba kaartadaadiiba waa la hayaaba. Marka maasha marka laga adkaado, siyaasad lagaga adkaado, dee maaha inaad tidhaahdo sibil yaa muuminiiney, yaa habara walaay soo geli dagaalka habara wal anaa ku isaakay geli. Nimankii dawlad bay kugu soo dhisayaane. Uf qabiil anigaa le dee, uf qabiil anigaa leh baa gaariyo laga hayaa iyo raggii ragga ahaayee makaahil in gabaygaba laga waayi jir. Uf qabiil anigaa leh dabada geli daadigu waa kuwaas soo kici saaka abtiyaasha geli. Rabbi kabca adigoo fadhiya dowladda kugu dhisaya iyadoon fadhiga lagaa kicin. Wallaahi madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, bari saab leh, maxay kale leh. Kan yaree saa ka hadlayaan sheegaya meeshan iska eeg, nin baa la keensanayaa bari saabe. Saacaddaa laga bilaabo waanu gebigaaga u foosta gobola yar baa kaageene bari saabkii. Madaxweynuhu labadiisii sannadood way bilaabmeen. Ma dumar iyo carruur baad u sheekaynaysaa? Wuxuu 60 baan jiriyey indhahan yaynay layidhi kaa marin. Munaafiq baa tahay, anigu munaafiq ma yihi. Maxaa nooga socdaa waxaas oo dhan? Eeg adeer, waxaa la isla ciyaaraya waxaanad garanayn. Bulshada Somaliland ee isbeddelka doonaysa ma rabaan xusbiyada mucaaridku dalkooda inuu dhiig ka dhaco. Ma rabaan Faysal Cali Waraabe inuu kursi dhiig la fuulo. Ma doonayo Cira inuu kursi dhiig la fuulo. Ma doonayo Xirsi inuu kursi dhiig la fuulo. Ismaaciil Yari ma doonayo inuu wasiirka arrimaha dibadda kursi dhiig la ku fuulo. Ina jirta ma doonayo inuu kursi dhiig la Somaliland fuulo. Horta balfahan marka hore ha iska soo gelin adigoo qabiilaysanay oo dabeetana qadiyal falastaysanay oo foosto gobol. Annaga hana soo gelin dee adoo foosto gobolaysan. Ma imankaa dadka na baraysaa? Madaa Habar Awal imika na bari karaa? Madaa Arab na bari karaa? Madaa Habar Jeclo na bari karaa? Madaa Gadibiirsi na bari karaa? Madaa ummadda na bari karaa? Madaa Habar Jeclo noo sheegi karaa? Madaa Ogaadeen baana noo sheegi karin oo Dhulbahantaana noo sheegi karaa? Ummadda Somaliland waxa yaalba waanu garanayna. Xubin xubin baanu u naqaanaa, weliba reer walba dhaqankiisaanu xitaa naqaanaa. Marka ummaddu waa walaalo. Ha ku meeraysan marka lagaa badiyay qabyaale tolaayey yaa ree hebelay, ree hebel soo kaxi. Haddaba dawlad baa lagugu dhisayaa. Sow rag isma haysaan xusbi UCID laydhaa iyo xusbi Wadani laydhaa? Sow Kulmiye ma tihid? Sow Muuse Biixi ma tihid? Dee guddoomiyaha waxaa tahay xusbiga Kulmiye. Xirsi baa isku koomtiin maanta. Anaad ii sheegaysaa baasha waa baasha. Raggii baa day dhalay ku baray siyaasadda, ee ku baray jacaylka, ee ku baray dadka, ee ku baray nebiga salligiisa, ee ku baray siyaasadda. Maxamed Ibraahim Cigaal baa abtiya haya oyna buubay adeere haya oo jaacilay adeere miyad walanta oo Cabdiraxmaan Tuur bay adeere. Bahashan ma meelaan ka soo gala baad weyn oyna jirdaaban ilmaabtinahaye miyaad walanta oo xirsigan aanu iskaranaynaa inu habarwadaagnay. War miyaad walan? War bahashan, war meel kastoon u kacoba lacalilaa Dhulbaanta haddaan tago halkaasaan Wiilwaal ka galaa. Bahashan waa lagula fahmayaa, waana lagula fahmay. Qofkuna inuu qiraabaan wanaagsan. Waad qallaxantay imaka, madaxweyne ma tihi, guddoomiyaa tay, haddana waad sii adkaynaysaa. Iska saadigu u fadhi. Markaynu dowlad ku dhawaaqno, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, iyadoon xabadi dhicin, balaaya dhicin, buuq dhicin, jilowjaan dhicin. Haye, tiisi tusiiraanya dhigi jiray tuka daran baa la dhigayaa. Tutuu dalka ku qabtay tuka daran baa la dhigayaa. Tuina Cigaal dhigi jiray baa la dhigaya. Walaxa rag soo maray dunida day yaa ka deeqsiisanaa. 1 second, 5 minute buu waxaan dhamayn lahaa isagu. Ilaahu Muusaa ka noolaado. 1 5 minute buu Xirsi u yeedhi lahaa, 5 minute.
Ciro, Faysal, cimada gebigeedaba markaasuu kala tuuri lahaa, waxbuu saa u kala tuuri lahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal, hamug hamug hamug. Bartaa adigoo joogaad wallaahi ku dhimanaysaa, in xagga siyaasadda kale aad ka dhimanaysa. Dowladduna way soo socotaa, tallaabo tallaabaa la qaadayaa. Shalay baa lagu dhawaaqay inaad guddoomiyaha xusbiga Kulmiye lagu aqoonsan yahay oy shantii madaxweynuhu kaa dhammaatay. Bal anaga Makaahil lagu yeedh horta. Baab waxaad ku tiraahdaa Makaahil, bal baab u taga, anaa u sheegaya, u macnaynaya. Haddaanad u macnayn karahayn, anigaa u macnaynaya. Waxaad tirahdaan anaa idiin macnaynaya buu abtiya, ii kaalaya oo idiin sheegaya tii Gaariye iyo tii Maxamed Ibraahim Cigaale. Ii kaalaya. Wallaahi way kugu dhimatay cadaamadu. Dowladina waa lagugu dul dhisayaa adigoo sidaa u jooga. Ee nimanka gal, qiil kale kuu banaani ma jiro. Kaad adigu ka doonaysay gelis ay ku galaan, ay ciidan beeleed keenaan, ay kursiga xabad ku fuulaan baad doonaysay. Maaha Cira nin xabad ku fuulaya, nin kasta uba dhegeyso. Maaha Faysal Cali Waraabe nin kursi dhiig la fuulaya. Maaha inay jirta nin kursi dhiig la fuulaya, wallay ka tiyo biliyo tolle. Maaha Xirsi nin kursi dhiig la fuulaya. Bow baasha waan baranay. Ahirka barta buu yidhi ciidangalow, hirka barta. Aan ciidangalow dee hirka barta buu yidhi ninkii Abubakar Muuse. Ahirka barta. Markaasuu kii reer Buraale la yidhi dhega aar hirka iyo caasha tuuradaba barta. Waaryaa aar bahashii dee barta. Aar jacayl Garxasow jacaylka barta buu yidhi. Aar siyaasaddiina waa ku darteena barta bahasha. Ha u dhaqaaqin, ha kicin. Ummadda isbeddelka ee reer Somaliland, walle iyo bile iyo tolle, haddaad ka baqanaysay adigu inuu Cira 1800 oo Muuse Cabdallah keena iyo 1800 oo Abubakar Muuse iyo 1800 oo Gaashaanbuura iyo 1800 oo Baha Ismaaciila iyo 1800 oo Muuse Ismaaciila iyo 1800 oo reer Weyda iyo waxbaad doonaysay malaha, 36 ardaayo Garxaaso ciidan la ururiyaabaad doonaysay malaha, oo baabuur kurta la jaro ku dhawaaqa Ciro. Ha may maqlayaan? Ha intaasoo gooya uu Faysal yaamey ree halkaa qoolbuulan leh, ha higlada, ha Bokor, ha wartii casayd, ha indaroor, ha rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa. Waxaasaa doonaysa miyaa adigaa saaka? Haddaba adigu saaka haddaba ciidan biyeed geli, adoo guddoomiyaa, adoo guddoomiyihii xusbiga Kulmiyaha, weerarkaad iyaga ka doonaysay saaka adigu kugu qurux badan yihiin. Qiilka kuma banaana, nimankii ma kacayaan. Nin hadlay nin aamusiyey baa biyey. Nin dagaal doonayey imise ilaa maanta caddo guda xidhaysay dagaal baa doonaysay. Ka Nuux Ismaaciil xidhaysay dagaal baa doonaysay. Tadhase xidhaysay dagaal baa doonaysay. Xusbiyada mucaaradka dagaal baa doonaysay. Toddobada dhalinyarada ah ee mudaharaadka dagaal baa doonaysay. Gow intaba rag Wadani laydhaa iyo rag UCID laydhaa ma laha. Jooga inoo aasa, waa ragga inoo aasa, waa ragga inoo aasa. Maalintaasay hadday dagaal doonayaan xusbiyada mucaaridku ay baabuurta kurta jari lahaayeen. Male badhulba hantana iman mayso, wallaahi bay ka tahay. Adigu adoo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah saaka, shalayna ay kala dhammaatay shantii madaxweynenimadu dastuurkii Somaliland la dhigtaa. Maanta haddaba nimankaasi dowlad bay kugu duldhisayaan, dadkuna way arki doonaan. Nin waa dhintaa baa la yidhi, ereygiisa ma dhinto. Aniga baabaa la yidhaha, addoon Ilaahay baan ahay, ragga adduunka jooga ayuun baan ka mid ahay. Ninna kama wanaagsani, ninna kama fiicni. Weligay adduunyadana ninka dhinacaygumaan ka eegaa. Hadduu caawa dhashay ninka ragga sida Muusena afka ma taago, Xirsina kama xanaaqo, tarakanaxna ma lihi. Waar ma garad afku hadduu qaldamana ninka soo saaray baana waryahay. Waar baalka toosiya, waar afka toosiya, waar ka daaye. Hadduu qaldamo uu dabeetana kii qaldiyay uu boodo, isaga laftiisa baan ku dhuftan ku idhaa: Maxaad afka u qaldaysay marka hore? Soomaad qaldin, xaggeed u kacaysa? Carkac, waynu dhimanaynaa dee. Haa, ma kici kartid, rag baad nagu dooratay, waa kuwa raggii soo maaha. Carkac, baajuyo baajuyo turasha, xaggeed u kacaysa?
Marka anigoo ka mida adduunka waxaa nin jooga la siman, addoon Ilaahay ah, ninna aan wax dheerayn, waxaan kuu sheegayaa, haddaad adigu ragga wax dheer tahay, guddoomiyaha tisaaka. Haddii aad ragga wax dheertay ood Xirsi wax dheertay, amaad Ciro wax dheertay, amaad Ismaaciil Yare wax dheertay, amaad ina Jirda wax dheertay, amaad Faysal Cali Waraabe wax dheertay, weerar weerar waxaan ahayn kuma banaana oo wallaahi ah. Taa ummaddii ina maqlaysa bal wuxuu yidhi: "Wax iiguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda." Warniyo dadkani miy war imika miyaa dhimateen? Caqligu miyaanu idin shaqayn? Miyaydaan dad reer magaaloo Burco ku dhashay ahayn? Miyaydaan dad reer magaaloo Buurama ku dhashay ahayn? Miyaydaan dad reer magaaloo caasimadii jooga ahayn? Miyaydaan dad reer magaaloo Balligubadle ka yimi ahayn? Miyaydaan dad reer magaaloo caqliloo Ceerigaaba ka yimi ahayn? Miyaydaan dad reer magaaloo ka yimi Waadaama go ahayn? Miyaa waalantiin? Dadku miyay wada waasheen imanka? War niyo malaa annagaaba waalan. War malaa dadku way waasheen. Dadkaan ula hadalnaa dheyli. War malaa dadkaan ula hadalnaa waa dad waalanba. Baasha marka lagula garto ee lagula garto, ayar baa la iska aamusaa, waa la garaabaa Muusow. Marka anigu waxaan usoo sheegayaa uun shacabka isbedel doonka Somaliland, dastuurka iyo nidaamka iyo labada xusbi qarannimaadkay ku taagan yihiin waxaa ka koobaa dalkooda iyo dadkooda midnaba inaanay xabad ku ridin, kursi dhiiglana fuulin, kursigaana ay fuulaan. Muuse Amad waa guddoomiyabadii, hadduu ka faa'iidaysanayo jaanisyadee u bannaanay way jiraan, laakiin isagoo jaanisyada baarbaanaya oon garanayn oo is adkaynaya ayaa dowlad lagu dul dhawaaqaya. Dee bal ha weeraro, waa kuwaasi. Wallahi inaan weerar waxaan ahayn halku mucaaridku wax ka soo weerari lahaa, wallaahi aday kula heleenoo weerar aad weerarta mooyaane. Berrina waxaa lagu dhawaaqayaa ra-iisul wasaare, hadday doonaan bay ku dhawaaqayaan, madaxweyney ku dhawaaqayaan, dowlad baarlamaanlay ku dhawaaqayaan, nidaam bay ku dhawaaqayaan, badhisaab bay ku dhawaaqayaan labaad. Markaasuu waddanku yeelanayaa badhisaab labaad, madaxweyne labaad, wasaarado wadaba labaad. Adduunka iyo caalamkuna intuu doonaya waa intaa. Adigana intaanu kaa doonaynaa waa inaad weerarto Ciro iyo Xirsi iyo Faysal iyo Ismaaciil Yariyo ina jirta iyo madaxda xisbiga Wadani iyo madaxda xisbiga inaad weerarto maan rabnaa. Imanka Maraykankii baa sidaa ku eegaya, Muusow kacdee. Imaaraadkii waxay ku leeyahay dee kacinaadeen. Etoobiya waxay ku waa nimanka weerar, dee weerar waa nimanka. Qiil kalan kuu bannaan baan jirinba oon weerar hayn. Marka haddaad ciidamadii aad soo tababartay ee Jabuuti aad ku soo tababartay aad hayso, geli dee nimanka, qiil kale kuma bannaanee. Waad yeeli weydey, waad gelin weydey. Waxa weeye wiigga dambena eeg haddaba waxa lagugu dul sameeyo. Wiigga dambena haddaba eeg waxay kugu dul sameeyaan u codiyo Waddani. Walle inaanan been kuu sheegayn, ragna ma aqaan, siyaasadna ma aqaano. Hadday dhici weydo ina Cigaalna abtii ma aha, Ismaaciil Hurre Buubaana adeeri ma aha. Haddaba ifa Cabdiraxmaan Tuurna adeeri ma aha haddii ay dhici weydo baan ku Siiraanyana adeeri maaha hadday dhici weydo. Reer baarlamaan ima dhalin iyo raggii Ilaahay ku baray ee jacaylka ku baray ee siyaasadda ku baray ee reer Qaasaali, wallahi inaanay dhalin oo nacad ku hayn baan kuri hadday dhici weydo baan kuri. Marka one chance baa kuu bannaan, adigoo weerara Xirsi, adigoo weerara Ciro, adigoo weerara Faysal, adigoo weerarayna Jirte, adigoo madaxda Wadani iyo madaxda Ucudba xidhxidha, geli ciidan. Wax kaloo kuu bannaani ma jiro, laakiin waxaad sugtaa waxa weeyaan dowlad lagugu dul sameeyo. Maalinba tallaabaa la qaadaya. Toddoba qodob bay kuu soo jeediyeen nimanku. Nimanku miyay kuu qariyeen? Hargeysa bartankeeday kaaga dhawaaqeen inay xilka kaala noqdeen labada xusbi mucaarid. Adduunkuna wuu ogyahay inay baawir leeyihin, sharci iyo qaynuun baa siinaya. Waa marka siyaasad laga hadlayo. Haddaad si ka hadlayso Samatar iyo Habarawal iyo reer, adigu anugu kama hadlaya dee. Anagu ka reer Samatar iyo ka Jibriil Abokor iyo ka Berbere jooga iyo ka Burco jooga, intaba waa dadkayagii. Intaba cod baanu ka doonaynaa iyo nabadgelyo iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi iyo ehelnimo.
Waayo dee meelaan joogo Garxajis baa sooba weerar karin Habar Awal. Waan xaggee ku socotaan baan odhanaya anigu iyo anigu ma sidaadan abtiyaashaa nacay. Xaggeed ku socota yaa weeraraysaan dee hoy? Dee yaad leedahay waan weeraraya Habar Walaa kumaad leedahay? Dee idila horta aniga iyo guuleedka bari saabka iyo dee na dila baan idin oran lahayn Garxajisow. Bal horta na dila dee ragga dhaleen oo dhan intaan iskugu yeedha oran lahaa war waxa markaalaya la hadlaa kule abtiyaashiin baynu weeraraynaa. Annagu ma Muusaanu abtiyaashiin nacab bay kula tahay? Wallaahi meel aanu joogno inaanu nin Garxajis soo weerar karin nin Habar Wala anigoo hurdu iga baxsada mooyaane. Intan la joogo waa niicda iska jooji baan ka oranaya. Ma Muusad annaga ma moodaysaa dee? Dee ma nihin baanu hunultahay. Marka balaayo ma dhacayso, balaayona ma wadaan xisbiyada mucaaridku. Jirow jaanna ma jiro. Tabta adigoo abaanu dowlad kugu dul samaynaynaa labaad, macaal ciidankeedii wadata, macaal maxay militarigeedii, macaal janankii booliska. Nimankan wax kale kulamay dabcin. Weerar aad weerartana mooyaane qiil kale kuma banaana. 5888 madaxweynaha ku dhegeystay xalay. Luqadooda kugu dhegaystay iyo luqadda caalamku isku fahmaan, Ingiriiskaba dheh. Dowladda Ingiriiskaa ku dhegaysatay, wasiirka arrimaha dibaddaa ku dhegaystay, boqorkaa ku dhegaystay, ka Sacuudigaa ku dhegaystay, Imaaraadkaa ku dhegaystay, Kuwait baa ku dhegaysatay, Etoobiyaa ku dhegaysatay, Masar baa ku dhegaysatay, Chinahaa ku dhegaystay, Jarmalkaa ku dhegaystay, Ustri baa ku dhegaysatay, adduunkoo dhan baa ku dhegaystay. Waxaa madaxweyne ku nool Kenya waa loo macneeyey inaan saaka madaxweyne ahayn. Khilaafka ugu weynina ka taaganyay Somaliland. Nimankana waa kuwa iska hurdaa. Gelis aad gashana mooyaane qiil kalama haysid. Wallaahi ilaa idina jirta soo xidho ood soo xidho xis haddaad doonaysid dee inaad sii haysato bahasha. Waa nimanka weerar niyo Faysal weerar, Ciro weerar, Xirsi weerar, ina jirta weerar. Hayaa meesha khamiir yaa fadhiya niyo. Waa lagugu dul samaynayaa ninku jecel iyo ninku necebba, kii ka naxaya iyo kii kaleba. Taadina kaga soo diraysaa kala taa intaasaan kaga tegaya. Ragga ay ku mudan tahay ee ay ku mudan tahay 2 sannadood buu Muuse korsaday. 2 sannadood oo aanay ogolayn labada xusbi caarid midhintaan leeg muu kororsan. Been buu u sheegay. Ninka jabiyna waa Saleemaan Nuur, adeerkay baa u dhigay tii dacwada. Maxay tiri dacwadii? Walee reer aanogay ma guuro. Wuu ka cadhaysiiyey Saleebaan suru dhulkaba la goo su wallaahi la gooyey. Aad ka taqaanaa Habar Jeclo miyaad taqaanaa? Waxay dhigaanta ugu khatarsan siyaasad pow la inaanay miinada xidhaan. Ma garad inuu wax kuu tarayay baad moodaysay Saleebaan Nuur markuu lahaa nashan baan ku darsa kartoonka halkaa iga dhiga. Wallaahi aduu ku dilayey, oo bilaahi aduu ku dilayey, oo tallaahi aduu ku dilayey. Uu kaa jariyey diyaaradii Habar Jeclo, uu kaa jariyey beertii aad ka qaaday ninka Habar Jeclo. Habar Jeclo waxba ilowdaa baa lagu yidhi. Ma dadka kale aad moodaysaa? Waa dad dhaqan leh. Haya, war nimankani midh ma ilaabaan. Habar Jeclaa la yidhaha 12 telefoon baa ku soo dhacaa. 11 telefoon waa Habar Jeclo, koolna waa ummadda kaloo dhan. Way isogyihiine ilaa beerta Xasan Tacaf bay ogyihiin. Wallaahi kawaadaamo jooga og beertaad ka qaaday ninka Habar Jeclo. Jaanis bay daydayanayaan, jaanis bay daydayanayaan. Kalo magaalo reer Samatray helayaan. Waar hooy hooy, Habar Awal ha u dhicina Habar Jeclo Muuse. Laakiin beerta markuu dalka ka tago yaa ayaanu idin siinaynaa, annagaa idinka qabanayna Habar Magaada ah oo idinka qabanayna Habar Awal. Waa gob Muuse, laakiin ha u dilina. Niman ilaamaya maaha. Maalintaana wuu ku dilay. Adigu se inuu wax kula doonayay baad moodaysay, laakiin meel buu kaala dagaalamayay. May dhoweyn anuu kaala dagaalamayay, annagaa arkay noo daawanayna. Haya, nacas baad u haysataa ninka Habar Jeclo? Ma nacas baad u haysataa? Nimanku waa gobdey. Haya, waa nimanku waa gob weeyaan. Dhega Waar nimanku ha iska fududaadaanoo hadday doonaan niman Dhulbahantoo meel fadhiya ha iska galaane, ama niman Cawaale Suqaar fadhiyo Garxaysaba ha iska galaane. Nimanku horta ma waxaasaanu samaynay bay ka war nimanku waa gob weeyaan, Habar Jeclo, wallaahi waa gob. Waxna may wayna aarsadaan, may ilaabaan. Labadii haddaba uu kuu guuro geliyey iyo shantu isagu iskugu dhufanayey, shanti wuu ku dilayey, maad garanayey. Saakana wataan aad guddoomiyaha tahay, dee Saleemaan ha kaa saaro. Annagu guurtii baan mar ku soo wadnaabe, dowlad cusub baanu dhisnaa macaal guurtile, xitaa Saleebaankanaanu daaqadda kala degaynaa annagoo labada xisbi macaarida. Guurtii baan xitaa soo dhisanaa dhalinyaraha, kaasaanu xafiis weyn u samaynaynaa. Dowladdu maanu dowladdan ku dul samaynaynaa uuna dee labadan dowlado waa ta shaqaysa. Labada xusbi macaali dowladdu bay dhisayaan. Dee macaal Saleebaan Nuurba kalay soo kaxaysanayaan, ay ka soo kaxaynayaan waadaamagu haddii la doono in doolaal baa la fadhiisinayaaba qaybta baarlamaanka. Laba dowladood iska ag shaqeeya. Wallahi way kugu soo socotaa haddaanad nimanka gelin. Haddaanad gelin dee way kugu soo socotaa. Nimanka gal, ka dagaalan dee maansada. Iyaguma dagaalamaya, adoo ka dagaalan, gal nimanka, ciidan geli haye. Intaasuma kuu banna. Waryaaraheen, war runta dee isku sheegayna, waa idin salaamaya. War waxa inoo ballanaa isbeddelkow, nabad iyo walaaltinimo iyo gobonnimo. Waa hal shaksi, Muuse. Xaggeed ku aragtay uunka Ilaahay ee Ismaaciilyada ku jiro, uunka Ilaahay ee Habarawal ee ina Cigaal ku jiray oo ninaan ka deeqsisanayn, ee Habarawal ee Gaariya ku jiray oo ergadiida gabay bay macaal ku tirin jireen, Gaariya ku tirin jireen, diinaari oo kale ama maan ka daba tago. Gabayga ayaa ahaa Gaariya. Hadduu duday walaalkay diinaari oo kale ama maan ka daba tago. Xaggeed ku aragtay qof uun Ilaahay oo sheekh leh oo shariif leh diida ergada? Habarawal weligeed ma diidin ergo. Anigay dhaleen oo aqaano, gabaygay macaal ku tirin jireen. Dee deetana dee Muuse ha u dilin dee Habaro maxaad ugu dilay? Maxaad qaran dhan iyo ummad dhan oo karaamo leh oo aada siira leh oo gaariya leh oo daaya dee inooga reeba dee tolka waxan isagu waa foosta gobole, dee inooga reeba, ha u dilina, inooga reeb. Wallaahi inaanay qiil ay saaka u bannaanay Muuse jirin. War haddaad Habar Awal soo gelinayso, Faysal Cali Waraabe gurigiisa geli ama Cero geli ama oo dee ciidan beeleed adigu samaysanayso. So mucaaradka kamaad baqanin ciidan beeleed samaystaan, niman bahadhamana ka soo guraan Kaam Xasan iyo Kaam Liibaan. Wallay ka tahay, way kuu dejinayaan. Joog, wallahi inaan 3000 oo nin oo Isxaaqa cidi ka soo qaadayn Gaas iyo Cali Aadan iyo Balli Shiratona. Adaa iminka u baahan ciidan beeleed, adaa u baahan iyo ciidanka haysataba geli nimanka. Marka ummadda iyo dadku dee waa kala gaar, kursigaaga iyo dadku waa kala gaar. Dee nimankani adduunkii iyo caalamkii intaba way kuu sheegeen, xilkii way kaa xayuubiyeen iyagoo iska fadhiya. Iminkana adigoo iska fadhiyay dowlad kugu dul samaynaya. Nin kastaaba wuu arki oo idhegaysanaya, qof kastaana wuu arki wiigga dambe waxay soo wadaan. Laakiin ha ka yaabina oo ha daydayina nin kastoo imaqlayo inuu Cira kursi dhiigle ku fadhiisto oo Faysal kursi dhiigle ku fadhiisto oo ina jirta kursi dhiigle ku fadhiisto. Xaaraam caley, wadanina ku fadhiisan maayo kursi dhiigle. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen ood khudbadiisa dhegaysanaysa shalay oo qof kastaaba dibad iyo qurbaba ka jirdhacooday siduu shacabkiisa ugu tulayo, ha ka yaabin kursi dhiigle inuu ku fadhiisto. Ee adigaa maanta kursigii adoo guddoomiyaha fadhiye, nimankan haddaanad gelin oonad ciidan gelin, Rabbiga Ilaahay dowladda lagu dul dhisaya, weliba adduunka oo dhami la socdo, Maraykanku caawinayo, Etoobiya caawinayso, si kalaa laguu dilayaa oonad garanaynin adigu. Habaro walbaa yaabtay, walaahi ka dhici, habaro walbaa yaabay, labadaba lixle waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere. War meeshan waa lagugu cunayaa.
Habeenna garankaa lagaa qaadaya, habeenna shaarka, habeenna koorka, habeenna koofiyadda, wedh wedh. Deedna adigoo meel bannaan taagan unbaan ku tusayaa taad imanka ciidan gelin waaye. Taasi waa taa iyo tayin adduunyada ka dhacday. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa saacaddan laga bilaabo inuu Muuse yahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo uu la mid yahay Xirsi Xali Caashi Xasan iyo Faysal Cali Waraabe. Ama diid oo reer ku raac. Anugu hadalkaba kama sinaysto. Anugu hadal cadna waan ku odhan, halkaana mid baan kaaga dhufan. Labadaa wax iiga dhexeeya ma jiro. Baabaa la ilaayo hadaynu wada socono, hadal cadna waan kuu sheegi. Hadduu afku qaldamana intaanad igagaba horreyn baan soo rogtaa. Baan maxay leedahay? Wax wac maxay leedahay? Wax dee aan dee naga tag. Markaa ku talagal rag waa ayo iyo waa adoo kale, war waa lagu qayayaa. Xalay yaa hadlay? Inta dowladooda hadashaan maaragti, Finland way hadasha, Swedenna way hadasha, Switzerland way hadasha, Ingiriisku u hadlay. Qoraalada malaa ama tifiyada haddii ka dhegeysan, dee annagaa qurbaa joogno ka dhegeysanay. Intuba adayka intuba waxay hambaliye u soo dirayeen dowladda Maraykanku, madaxweynaha Maraykanku, madaxda Ingiriiska, kuwa Finland, kuwa Sweden. Intuba waxay soo hambaliyeynayeen labada xusbi macaarid ee yidhi kelmaddii markii loo fasiray: "Dadka yagu ha naga baqanina oo hamoodina inaanu dagaal wadno, nabad baa ku seexanaysaan kuna soo toosaan." Kelmaddaasay adduunkii la yaabeenba. Faysal Cali Waraabeeni iyo toddobada qodob ee ay xusbiga Wadani musharaxu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciri ku hadlay ee qodobaysan. Malaa maa daawanayn baan u malanaya khudbadda ama mala waxaa taqaanaa qabyaaladda iyo Habar Wal inay dad inaga fog tahay oo Garxaasku dad Yuhuuda yihiin oo Arabku malaa dad inaga fog yihiin oo war Soomaali oo dhan baa mid ah. Adna waxaad sheegaysaa afar Isaaqoo meel wada joogayo, Gelebeesi iyo Hartibaad sheegaysaa. Maxay yihiin dadku? Dadka koombadana qaada dee, dadku waa isku mid dee markaad run doonayso. Laakiin intuba waxay hambalyeynayeen, beejaska ku soo qorayeen, meel walba soo dhigayeen: "Waanu hambalyeynaynaa xusbiyada mucaaridka ee dalkooda iyo dadkoodaba u turay, ee weliba cadaalad darrada lagula kacay, ee laga laayay xitaa in taageerayaashoodii ay u dhaqaaqi waayeen." Adigoo qaawan baa lagaa qaadaya baasha. Way dhaaftay xilligii xabadeenu suuga fuuli jirnaynu, inaa Xasan laga keeni jirnaynu, Saare tuuga fuuli jirnaynu, Siciid Guuleed u yeedhi jirnaynu, Shaarib toosin jirnaynu, tallaabo u yeedhi jirnaynu, qafqaf waxaasi ma jiraan. 2002diiba abti la marayaa bahashu. Markaad soo tuurto markaba cidhib dhab cirun baa xuurtaynayaba, kan Faysalun baa hidhaynayaba, laba bood ina jirtun baa ku dhufanayaba, wedh Xirsi unbaa halkan gelinayaba bahashii. Wixii aad soo tuurtay iyo waxaad soo walaaqday adiga iyana Kaahin iyo munaafiqiintii kula fadhiday oo dhami, wixii baad soo tuurtayba way hayaan Wadani, u cidna way haysaa. Faysal isagoo laabtoogiisa iskaga jira abuu hayaaba wax madaxtooyada ka socdaba, dhag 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 dhag, wuu qabanayaa markiiba. Beerkaa la isku dhigaya. Haddii beri qori la qaadan jiray, haddii la boodi jiray oo la yaaci jiray, ma jirto, laysku bixi maayo. Iyadoo sidaa loo fadhiyaabaa dowlad labaad laysku dul samaynaya. Wedh wedh wedh, ma jirto. Markaa maanta adiga oo guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, qiilka keliyaan anigu ku hayaa baabulahi. Marka rag sidaa weegay dee siyaasadda guud ee Somaliland sidaa weegay, hal qiil baa kuu bannaan: adoo nimankaa galoo weerara. Halkaasaa kuu bannaan, hal kale kuma bannaan. Hambalyadana waxaan idinka sidaa dowladda Ustri, waxaan idinka sidaa Sweden, waxaan idinka sidaa xawla caalamku. Way idin soo hambaliyeynayeen labada xusbi macaarida, waxaana laydinku soo hambaliyeeyey nabadgelyada aa ugu baaqdeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa yaree Burcee yararkaas yaayaaceen aydaan ogeyne ay naga fudaan. Reer Burce waa dad goba, waa dad nasaba, laakiin way dhiig kulul, way fudud yihiin.
Intaa yar mooye, hambalyo ayaa laydin leeyahay. Nabadgelyada hooyada dhowrteen, danyarta dhowrteen, dadka xanuunsanaya xumaddu hayso, ummadda bilaa dhakhtarka ah aa u diideen iyadoo laydinka gardaran yahay, haddana in suug iyo shirkaba ku dul furtaan idinkoo samayn kara. Laakiin Muuse waxaanu leenahay, ma aha Cira nin ciidan beeleed samaysanaya, ma aha Faysal nin ciidan beeleed samaysanayo dhiita keenaya. Dhiita ma taqaani? Markaaba waan kula dagaalamayno, waan la socdayo. Dhiita maalin keliyaanu toddoba gaari kaa qabsanay, adig iyo dabagalahan iyo ina kaahinka bale. Waad garanaysaa eriboodka dushiisa Sharmaake meesha laydhaa, ciidankaba dabagalaawitay, waanu garanaynaa. Toddoba gaari baanu kaa qabsannay annagoo ah 12aad iyo saddexaad oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa oo Ciidagale iyo Isxaaqa Bahagar Xajis baana layaa. Annagoo Bahagar Xajisa wallahi toddoba kaa qabsannay. Tii maanta ma aha tii Cabdiraxmaan Tuurna ma aha iyo Xasan Ciise Jaamaca ku gaadeen, waa tu ka duwan oo qalinaysan oo this I hold you coming now is more to 40 line one is to bind to your Muuse Cabdalle wed. Waxa weeyaan lixliyo siyaasadda waa Cawil Cadamigii diyaaradda afduubay oo siyaasiyaysan ninkani Faysal Cali Waraabe, nina ilmaadeer ahaayeen, ilmaadeer ruma baa keligii diyaarad lagu dilay. Nin geesiya buu ahaa ninkaasi. Dabeedna jananka ciidamada Soomaaliya ahaa. Diyaarad baa la soo saaro, sidaa markii u kacday baa boton la taabtay. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Bim, hawaduu ku gogoy ninka reer Guuleed Faysal Cali Waraabaas ilmaadeer ahaa. Iyo anigaba nin reer Somaliland uu ahaa deyo Garxaj soo ciidagalo reer Guuleedii ayuu ahaa. Isku soo wada duub, annaga lambar naga baxsadaa ma jiro Muusow. Faysal Cali Waraabe isagoo insha Allahu tacaalada hayunbuu kugu dhammaynaya. Jaabta iyo jiintana way isla heleen imika labada xusbi. Jaanta iyo jiibta way isla heleen labada nina dhukuran iyo xirsigoodan iyo ismaaciilahoodan, balaayadoodan ina jirtahan, tadhasahan, balaayadan, khadarkan, jinowjaankan, wadanigan, ucudan, riwaayadan, alaxlaaxdan, hamuugtan, qadiyad Falastiin. Nimankan waxba isla heleen ba. Baashana adigaa u sallaxay, baashana adigaa u sallaxay labada nina dhukuran iyo xirsiba iyo abaasata horkay reer Nuurba iyo Ismaaciil Yariyana jirtaba adaa u sallaxay bahasha. Dhag, jaabtii iyo jiintiiba isla heleen. Maadaamay jaabtii iyo jiintii isla heleen, waa laba xusbi bacaalinayay baawarna leeyihin. What happen now unbaa kaa soo haraysaa. Guddoomiyaha waxaanu leen, imika way soo taagayaan. Guddoomiyaha waxaanu leenahay xilkiisii madaxweynihii hore ee imika isku bedelay automatiga ee isku bedelay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad shir deg dega ka soo qayb gasho oo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xusbiga Wadani iyo guddoomiyaha xusbiga UCID inaad la fadhiisato ayaa lagaa soo codsanayaaba. Halkaasaad maraysaa saa. Wallaahi Xirsi baa isku teetaltiin oo waxaa isku teetaltiin Faysal Cali Waraabe. Sidaa adigoo u soo eegayna dowladda waa la dhisayaa. Amba gal ama ha gelin, ama ciidan geli ama ha gelin, anuu adaan kula hadlaya ummadda Somaliland oo dhanna wax leh. Ha ka baqanina isagu inuu galo, waa laga yaabaa caawa inuu isagu galo mucaaridka, waa wax suurtagala, waayo dee qiil kaleba ma hayo. Laakiin ha ka baqanina, ha kana baqanina shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol deganow, Cira inuu ciidan beeleed idin geliyo, Xirsi ciidan beeleed idin geliyo, inay jirto uu ku taliyo ciidan beeleed oo Faysal Cali Waraabe uu ku taliyo ciidan beeleed, uu gaashaankii ka soo raro niman uu yidhaahdo rabasaa u ballana ciidankii reeriga ahayd daroor iyo xaggaasaan u kacay danabadeedii iyo gaashaamaan intuu xaggaa ka maray Aan dan noo tegayay markaasaan niman danaba iyo dadba soo iri. Ha ka yaabin, waxa weeyaan dagaal kale oo siyaasadaysan oo si kala ah oo dabeetana adduunka la wada socdo oo laga wada socdo computer oo laga wada socdo laptop oo laga wada socdo. 113 dowladood baa la shaqaynayaba labada xusbi qaran. Ninkani bartaa imika uu ku taagay buu ku dhaawacay. Haddaad adigu dhaawicinayso ood qabiil ahaan ku dhaawicinayso, xitaa bartaa uu taagay isagoo madaxtooyada fadhiyuu naafayey wallahi, uu dhaawaciyey wallahi, oo lala helay siyaasadda wallahi, oo loo rakibay wallahi. Haye, wax kale meesha ma yaallaan, necbaashiye kalena ma yaallaan, ceeb kalena ma taallo. Ummadduna waa dad wada dhalatay oo gob iyo nasaba oo xidid iyo xigaala oo ehel iyo ummada. Laakiin bahasha dee niman baa dhigaya, nimankan dhukdhukuran balaayaa ka buuxdaa, nimankan gaagaaban balaayaa ka buuxdaa, nimankan timaan wada callayna jirdilay balaayaa ka buuxdaa. Ma garan maayo anigu dadkan itixaankee jiibta iyo jaanta isla helay nimankaasun dee waa nimanka gal aan kula taliye. Abtibaad ku ahay, abtina waadii tahay, ma kula taliya? Haddaanad gelin oonad nimankaa gelin, Ilaahay magacii, dowlad saa dambena dowlad bay kuusoo dul dhisayaan, baarlamaankii leh oo madaxweynihii leh oo maxay kale leh. Maalin walba tallaabaa la qaadaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. War intaan iga gaarsiiye xusbiyadii macaaridka iyo xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha, dhammaan beelaha Somalilandna sharaf iyo karaama iiga mudantihiin. Hablaha Soomaaliyeed oo dhami sharaf iyo karaama iiga mudantihiin. Culimo awdiinta oo dhan sharaf iyo karaama iiga mudantihiin. Nin adeera baa ii sheegay oo wuxuu yidhi, eeg, hadhow bay odhanayaan hebel baa leef soo galay. Waa markay seeftu kacsantay baan anigu foosto gobolooyinka caaya. Markay bahashu degan tahay ee aan arkay inuu la helay Waddani, ee aan arkay inuu UCID la heshay, ee aan arko ragga shacabkoodii u turaya, ee aan arkay dadka dadkoodii u turaya, markaasaan gabiyaa. Ee hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dembigeena iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay dhaafo. Talada u dambaysaan bixinayaa ee dheedh abadu weesha amba kaana khuluufun yaakula albursiima fana andiiban yay.